Ayaa dabadeedna Qamar Suugaani baa Jigjiga lagu afduubtay, aad baan ugu qoslay. Odhaha kale iyaduna odhanaysa haddana Yurub Geenyo ayaa Hargeysa lagu xidhay, taana aad baan ugu qoslay. Kulan wanaagsan, halka aada naga daawanaysaan waa Dayax Show. Qof kasta oona daawaday ama fariintu gaadhay, aad baan u salaamayna, waana uga mahad celinaa waqtiguna siiyey dhammaantiin. Hadda channelka ku cusubtayna waad subscribe garaysanaysaa, gambalaalkaad furanaysaa, videoga oo darayaa kuusoo dhici doona. Muuqaalka like garee, dabadeedna sii share garee si ay u gaadhaan Soomaalida kale. Waayahay, mar haddaynu barnaamijka inta badan xog aynu ku bixino oo aynu xogogaal ku nahay oo inta badan aynu isku wareysano oo hadba xogta jirta aanu idiin soo gudbinana, xalayta waxaan ka hadlaynay Cabdirasaaq Anshax oo la xidhay, barnaamijkiisoo dhammaystiran isagana insha Allah waa soo wadnaa. Waxaa jirtay dabadeedna dhowr qof baa ii soo qoray message oo odhanaya lagu afduubtay, aad baan ugu qoslay. Odhaha kale iyaduna odhanaysa haddana Yurub Geenyo ayaa Hargeysa lagu xidhay, taana aad baan ugu qoslay. Qamar Suugaanisaan ku ogahay Jigjigu joogay, reer Jigjiga si weyn bay u boqreen, usoo dhaweeyeen, isagoo heesaya waa arkaya oo gebigiisaba la qaaday oo dhulka loo diiday. Reer Jigjigana waxaan ku yaqaanaa soo dhaweynta iyo wanaagga inay yihiin, ay liiska hore kaga jiraan dadka Soomaalida ee martisoorka ama soo dhaweynta aadka u yaqaana. Yurub Genyana Hargeysa laguma xidhin, waa been abuurtaasina. Qamar Suugaanina Jigjiga laguma afduuban, waa been abuurtaasina. Iyadana waxaa sidoo kale aada laygu soo diray oon arkayay ilaa malaha 10 qof baa su-aasha ay soo weydiiyey, Cawaale Aadan Hargeysa ayaa lagu xidhay, taasina waa been. Cawaale Aadan waxa uu joogaa Boorama, waa tii Boorama lagu soo dhaweeyey, roobkii waa kii daayey, waa tii barwaaqadu jirtay. Boorama ku qabanaya bandhig faneed, Booramana hees buu u qaaday, si fiican bay iyaguna u soo dhaweeyeen. Taasina waa been abuur oo isagana Hargeysa laguma xidhin. Dadkaa mixnad abuurka iska jecel, dadka baa mixnad abuurka iska jecel oo xaaladda abuuraya oo iyagu dabeedna markiiba Soomaalideena xalay markaan kulahay Soomaalideenu saasay u socdaan, madaxay ku socdaan, waa qalbi foorar. Isma weydiinayaan war qofkan isagoo kii Boorama lagu soo dhaweynaya goormuu haddana Hargeysa dib ugu soo laabtay oo la xidhay. Isma weydiinayaan siduu warkani u dhacay, xog xaqiiq wax raadi, wax baadi doon. Qofkan soo qoraya ma qof riyalaba mise waa qof gebigiisba faag iyo been abuur ka shaqeeya? Markiiba comment waa lasoo micaysanaya. Waan arkay dad Hargeysa caayay baan arkay, dad Hargeysa u doodayaan arkay, dad Boorama sii caayayaan arkay, dad qabiil dhan oo qolada reer waqooyiga caayay baan arkay, dad reer Jabuuti caayayaan arkay, dad wuu xidhan yaho lintan u qushiya waan arkay. Waar waxaa qurux badan hubsiimo. Soomaalida waxay tirahdaa hubsiimo hal baa la siistaa. Qof weyn oo qaangaadha markaad tahayna horta wax hubso intaana commentigu kaa dhicin. Bal markay been abuur noqoto, commentigii dhammaad qortaad ama reer hebel ama cid heblaayo ama inankii dhammaa ama reer Jabuuti ama wadan dhan aad ku cayday, hadhow maxaa xaggaad la tegi, muxuu noqonayaa? Sabab maaha iska kan kalena waa faag. Marka dadku hadee jeer iyagoon hubsanin Facebooka ama waxaan la soo qorayaa inuu real iyo run yahay, ka runta aynu sheegin waxay ku odhanayaan been baad sheegaysaa. Kii beentahana way miisayaan oo mandarqiyo qaadanayaan oo midba dhinacu doon u qadanaya. Xaalku saas maaha. Saddexdaa sheekada waxaan doonayaa inaan idiin sheego, saddexda sheekaba inay yihiin faag iyo been abuur aanay waxba ka jirin. Cawaale Aadan Hargeysa laguma xidhin, oo Boorama joogaa oo Boorama bandhig faneed ku qabanayaa. Si milgelan waa loo soo dhaweeyey, madaxweyne ku-xigeenka qaabilay oo ah kusimaha madaxweynaha. Barnaamijkiisa si fiican buu ugu qabsoomay, reerkiisa si fiican bay usoo dhaweeyeen, sabab lagu xidhaa ma jirto. Qamar Suugaani reer Jigjiga si fiican bay usoo dhaweeyeen, way qaadeen, xagga sare saareen heesta isagoo kor loo hayuu qaadayey. Yurub Genyana Hargeysay joogtaa, iyadana cidima xidhin, Sawtu Raxma. Inta xidhan waa Anshax oo isagana warkiisu soo gaarayo in la sii daayay oo muddo kooban xidhnaa. Marka dee dad yahow been abuurka iyo waxaynu xiiseyno waxyaabahan garan maayo.
Had iyo jeer waxaa jiraysaa warka beenta ah ee anagu haddaan imika soo qora ano nool waan dhintay, qaar badan bay soo tacsideen. Hadda waan igana waan noolay bade, haddaan video soo duubana waan dhintay, qaar baa walaalahay ku naxariisto, walaalahay jannadaa ku geeyo, ifiya aakhirani fiican baday, hadda waan noolaha waa anigii. Haddaan idhaahdo anoo nool waan noolahayna, qaar baa dhan yaad dhimantay. Markaa Soomaalidii saasay u yara socotaa. Waa nin intaynu toosno aynu sidaa u soconno abtiya, inaan iswaalin. Dad baad moodaa inay xumaha ay ka shaqaynayaan, laakiin waxaa ka badan inta wanaagsan. Soomaalida inta wanaagsan iyo inta xun marka loo eego oo inta waalan laga reebo, Soomaalida waxaa ku badan inta waalan dharka caadigaa sidata, laakiin inta wanaagsan iyo inta xun marka laisu miisaamo, saddex jeer laab inta wanaagsan ba badan. Marka inta xun yeelkeed had iyo jeer inta xun ha iska maqnaato, inta wanaagsan baa inaga badan. Haddii xataa hal comment inoo soo qorayaan, intaas baa inaga badan, maasha Allah. Barnaamijka Qamar Suugaani waxuu ka mid yahay dadka ugu akhlaaqiyaadka wanaagsan fanka, oo aan howlaha iyo siyaasadda iyo balaayada iyo bababaa iyo waxa badaha aan isku gelin, oon kolba dhinac isku qaadin. Waa ninkaas wuxuu ku kooban yahay jacaylka, jacaylku ku kooban yahay. Malaha hees uu magaalo u qaadano xataa Hargeysa ku dhaho, Muqdisho iyo Gaarisaa jirta. Marka sababta inanka Jigjiga loogu afduubto, Jigjiganayaan bahla laga dhigintay reer Jigjigada. Reer Jigjiga waa dad wanaagsan. Dadkii soo dhaweeyeen reer Hargeysa isagu uguma horeynin. Sooraan iyo Jawaan baa ka mida dadka sida gobonimada leh ee heerka sare ah loo soo dhaweeyey oo ilaa iyo heer madaxweyne lagu soo dhaweeyey. Biki baa ka mida, Sahreeleys baa ka mida, Xidigaha Geeskaa ka mida. Marka way badan yihiin. Qof kasta oo Soomaali ah oo Jigjiga tagana kor baa loo qaadaa, kor. Nimankaasi ma kaftamaan, waayo waxa dhaqankii Soomaalida foorarta maaha. Soomaalidii hore dhaqankoodiibaa iyaga weli kusii jira, oo dhaqankiiba meelaha dhaqanka Soomaalida weli kusii haray. Qaaraan dhaqankiiba sidanoo sidaa u socda oo balaayo kale isu ekeysiiyeyba haddana ka odhanaya Soomaali baa sidan iyo Soomaali baa sidan. Soomaali Ilaahay wanaajiyo qalbiyadooda, Ilaahay de ha isku xaadho, maxaa la odhan jiray, laabtooda burcada isku mariyo. Dad wanaagsan oo soo jeeda oo adduunka la tartama Ilaahay ka dhigo. Dad cay uun soo faygaraya oo ka sheekeynaya hebel iyo hebel iyo hebel heer local, oo aan xataa heer local in yar ka yara kacaynin, in yarna ayuu Ilaahay naga dhigay. Marka ma jirto saddexdaba sabab loo xidho. Yurubgeyna Garoway tagtuunoo dee way soo heesta, heese ay qaadaysana jacayl baa u badnaa. Inankuna Jigjigu tago, show buu qabto, Caaqilyaru show la qabanaya, Caaqilyarana Hargeysu kusoo noqonaya oo show ku qabanaya, Xawaaladana Hargeysa inuu show ku qabto uu ka tago Boorama tagay. War saddexda fanaanba sabab loo xidho ma jirtee, waa mixnad iyo isku dir iyo madaxa isu geli iyo ka daba shaqee iyo ku daba shaqee. Taasina wax shaqaynaya maaha programka. Markaa bal hadda barnaamijka inteenan sii waday, war cid sii dhoofaysa ama cid soo dhoofaysa ma idinku jirtaa? Hadday idinku jirto, welcome.
Saacad baa habsan ah, kuraasanka isku haysa, adeegii oo lagula sagsaago, ruuxday sanifaad iyo diiqad ku abuurtaay. Horta wax hubso, magaca diyaarad uun raadinteed waa lagu hodmaayey. Fly Dubai ma ku safartay? Hadda hoo tigidhka oo duul adoon sikin habsan ku qornayn. Sallaanka oo markaad soo fuusho, shaqaale ayaa soo dhoweyntaada saf ugu jira. Fadhiiso kursi VIP ah oo naftu raaxa iyo nafis ku dareento. Nashqada gudaheedee shaydaanka laga naaray indhandaraandar markaad ku noqoto, sow haddana kuuguma xigto maxaad isku dayi oo cabitaan iyo cunto sheegta. Adeegii aad doontaba isla ilbiriqsisoo kuma agyaallo. Xaaji Cumraysi iyo beydkii barakaysnaa safarkiisa markaad tahay ee Fly Dubai ku safarto, abid adeegii aad u baahnayd oo saaciidaad heer sare ahi dheer tahay, sow guddoon laguma odhan? Allaylahe, jawaabtu waa haa, jiibtuna waa oren. Ballanteennu waa safar VIP ah iyo Fly Dubai.
Okay, barnaamijkan Mawduucan aan kaga hadlaynay falanqeynta barnaamijkan, aan doonayay arrinkaa inaan beeniyo. Haddiinaan arrinkaa inaan ka hadal ay noqon lahayd arrin ay dad fara badan ay run u qaadan lahaayeen ama la jibaaxi lahaa, waayo Soomaalida salfudeydkeeda ogahay. Taas baa u kaliftay inaan halkan aan idinkula hadlo oo barnaamijkan aan idiin sheego. De wax kaloo anigu aan idiin sheego, wax kale aan idiin sheego, abtiyaal, weliya bilayga tahay inaanan garanaynin kowdhe. Marka laga reebo dad fara badan oo kalena waxay ii soo dirayeen barnaamij kale oo isagana uu duubay ninka la yidhaahdo Iidlayare. Marka halkan waa Dayax Show, Dayax Films maaha. Barnaamijkaas waxaan doonayaa si waadixa oo caddaan ah inaan isagana aan Dayax Films aan dib ugaga hadlo oo aan halkaa aan dib falcelin uga sameeyo. Barnaamijkanan waxaan doonayaa inaan idiin sheego 29-ka bisha hoteelka la yidhaahdo Hoolka Mango ee Hargeysa waxaa ka dhacaya bandhig faneed la yidhaahdo Habeenka BK Hargeysa iyo Samarka. Bandhig faneed halkaa lagu qabanayo uu qabanayo fanaanka la yidhaahdo Maxamed Siciid Cabdi BK, oo reer Hargeysana ma garanaysaa, habluhu ha u badnaadaan. Marka bal halkaana waa idinka warhayn doontaan inaad habeenkaa iyo caweyska, caweys VIP ah aad ka qayb gashaan oo aad bandhiga aad marti sharaf, maxaa la yidhahdaa, haatee aad ka noqotaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya waqtigiina aadna siiseen. Haddaan yaro gamagamalinay ama wax badan magaranaysaa, iska dulqaata, waayo leanna waxaan doonaynaa un inaan aan idinka dhex saaro barnaamijka ama odhaahda odhanaysa saay saay saas, nuxurkuun ka qaata, dabeedna warkaa laabta geliya. Inta idinla timaadana waxa ku tirahdaan war waa sheeko gaabane, godka ku rid, idinku taruntaa qaata. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah aad nagu daawateen oo barnaamijkan ku daawateen. Dayax Show markasta ku xidhnow, subscriber gareed, dabeedna la soco. Waxaan soo gelin doonaa mawduucyo ku saabsan fanka iyo sidoo kale musalsalkii Guurkuna Nasiibkii oo macalanigii gabadhii layga qaaday. Waa filim qiso dhab ah, qisaduna waxay ka dhacday Hargeysa. Waa waxyaalaha dhaca ee caadiga ah. Filimkan waa filim idin raaligelin doona, isagana waad idin ku nasan doontaan. Maxaan idinku dhahdaa, abtiyaal, aad baad mahadsantihiin, malaa'igtoodii ka raali ahaat. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ciidan, aad baad mahadsantihiin.